In dhammaanteen han sare aan wada yeelanno, waxaana lagu gaaraa midnimo. Sidaad hadda u midaysan tihiin, aad xafladdan u soo agaasinteen, ayaa la rabaa maamulkaasi hirgelintiisa, garab istaagiisa, aragti ku-biirintiisa inaad idinkoo midaysan aad ka qayb qaadan kartaan oo aan la idinkala saarsaarin, la dhihin kana waa Biimaal, kana waa Jiida, kana waa Sure, kana waa Madaluug, kana waa hebel lagu dhihin, kana waa Wardaa, intaas lagu dhihin. Dhammaan beelaha Direed meel walba ay joogaan aan rabnaa, Dirta waqooyi, Dirta galbeed iyo Dirta koonfureed iyo dhammaan inta qurbaha ku nool, in maamulkaasi hirgelintiisa, taabagelintiisa ay qayb ka noqdaan oo ay reer Finlandna ugu horeeyaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo hooyadaha xanuunsan dhakhtaray jiiftaa, waxaad wax allaala wixii qarash aad hayso waad bixin lahayd, wixii aragti aad haysa maskaxdaad siini lahayd. Maamulkana sidaasoo kale aa la rabaa qofku inuusan waxba dib marsanin. Maanta haddii la yidhaahdo reer Finland keliya qiyaasa in maamulkaas meel fiican gaarsiin karaan, haddii lagu dhawaaqo oo la yidhahdo ile maamul markii la hirgelinayo wuxuu u baahan yahay awood, awooddana waxay u baahan tahay dhaqaale, dhaqaalahana waxaa dhiibi kara dad han sare leh oo aragtida aaminsan in Soomaaliga kale uu la mid noqdo. Haddii maanta lagu yidhi madaxweyne ku-xigeen ma noqon kartid, madaxweynena ma noqon kartid, aan sidaasi shib isaga sii ahaano aanan wax falcelin ka samaynin, arrinkaas waxaa waaye awowayaasheena siday ahaan jireen ma ahan. Marka warkiina idinku dheereeya ma rabo. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaan inta kulanka soo qaban qaabis, waan salaamaynaa rag iyo dumar, dhammaan inta juhdigaasi gelisa. Marka waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeen noqon lahaa, laga yaabo inuu ku jiro qofkii wasiir amni noqon lahaa. Marka qof alaala qofkii uu han ku jiro oo rabo inuu maamulkan qayb ka noqdana, boorsadiisa soo xirxirto, waa soo dhawaynaynaa, aragtidiisaan soo dhawaynaynaa, hankiisaan soo dhawaynaynaa. Rag iyo dumar inay barnaamijkaasi qayb ka noqdaanaan rabnaa. Taageeradana waxaa la rabaa taageero mug leh, taageero mug leh oo maamul lagu hirgelin karo, taageero mug leh maamul lagu hirgelin karo. Markii la yidhaahdo reer Finland waxaa laga yaabaa keliya inay ku filan yihiin intaasoo maxaa la dhahay maamulka inay hirgeliyaan. Marka aad iyo aad aan idiin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Guddoomiyahan idinku dhiibaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa nala maqlaamo. Horta waa aadaan idin salaamaynaa dhammaan asxaabta barnaamijkan soo qabanqaabisay, dad sharaf leh sidii ay noo soo dhaweeyeen aniga iyo maxaa la xogayihii ila socday Cabdullahi Wacays, si sharaf iyo wax le ay noo soo dhaweeyeen, aaday u fiican. Maxaa la yidhahdaa arrintaas marlabaad idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waa jaaliyadda u horreysay ee maxaa la dhahdaa barnaamijkan si suduubni ah u taageertay oo waa idinka filaynay. Waxaan rajaynayaa dhammaan qurbajooga kalena sidiinoo kalena inay ku daydaan. Sidii afhayeenku idiin sheegay, howlihii aan maxaa la dhahdaa saddexdii sane ugu dambeysay aan wadnay, hadda meeshaan haddaad la socotaanay maxay maraysaa. Waxaan rabnaa ummadda walaalaha ay nala degan goboladan oo aan hormuudka u nahay inaynan maxaa la dhahdaa gogoshaan hadda dhacaysa inaan u furno oo ay qayb ka noqdaan doodaheenna, aan maxaa la dhahdaa gogosheenna lagu doodo, maxaa la dhahdaa dib u heshiisiin aan ku samaysano, xeer aan ku samaysano, yacni danaha naga dhexeeyo ee deriska ah, dhibka annaga aan qabnay ayagana qabaan, inaan dhammaanteena maxaa dhibkeena ka hadalno, sida aan ugu bixi lahayna aan go'aamino sida loogu bixi karo oo aan ugu bixi karno duruufahan maanta ku sugannahay ee garoon la'aanta ah, waddooyinka xiran ah, beerihii oo baaba'san ah. Noqonana waxay noqonaysaa maanta markii ay Soomaali shirayso mustaqbalka 100-ka sano oo soo socota siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii wax la go'aaminayo, maadaama Soomaali ay tahay qabaa'ilo oo siyaasadooda qabaa'il ay salka ku hayso, annaga waxaan noqonnay dadka victim u ah waxa laga tashanayo iyo maxaa la dhahdaa dadka loo tashanayo inaan noqonay. Waxaan ugu bixi karna waa inaan maamul noqono. Cadaaladda Soomaaliyana maanta waxay ku tiirsan tahay ina beesha Direed ay maamul ay hogaaminayso koonfurta oo ka soo baxo, oo sidii maxaa la dhahdaa mustaqbalka Soomaali markii la go'aaminayo dad annaga wakiil naga ah inay meesha fadhiyaan. Gorgortana male. Waxa annaga walaalaheenna aan maxaa la dhahdaa ood wadaagga nahayna, maxaa la dhahdaa isku duruufta aan ka nahay. Waxaan rabnaa maamulkan meesha aan ka dhisayno mid cadaalada, marna maxaa la dhahdaa beesha Direed ay madaxweyne ka noqon karto, ay wareegto noqon Dir maxaa la Digil ay maxaa ka noqon karaan, aysan noqon kuwa kale ee maxaa la dhahdaa Baydhaba yaallo hal jufo inay wax noqonaysa la go'aamiyey Kismaayo. Taas mid ka duwanaan rabnaa cadaalad inaan u keeno koonfurta insha Allah, annagana aan hormuudka noqono. Waxaan rabnaa reer Finland iyo dhammaan qurba joogta beelaha Direed inay maamulkan dhisidiisa wax walbo ay awoodaan inay ku bixiyaan, yacni siyaasadda inay, maxaa la dhahdaa, ay ku bixiyaan, dhaqaale inay ku bixiyaan, xoogooda inay ku bixiyaan, aragti iyo midnimana aad ka qaadaan. Waxa dadka naga reeba waa midnimo xumo. Dadkan kale waxa waaye Puntland waxaa dhisay qurbajoog, Somaliland waxaa dhisay qurbajoog, ummadan kalena waa ogtihiin Nairobi, maxaa la dhahdaa, maamulkan Jubbaland Nairobi lagu soo dhisay inta Ismaaciil imaan. Kanna maanta markaan u fadhinaa, adinkana taageeraa laydinka rabaa, waana idinka filaynaa, maxaa la dhahdaa, inta oo dadka idinka rajeynaya in ka badan inaad bixisaan. Waana mahadsantihiin, maxaa la dhahdaa, dhammaan gabdho iyo wiilal inta meesha lagu fadhiyana waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
100 sano ayay waxay go'aan ku gaartay inay dagaal dambe gelin, maadaama ay la dagaashay quwaddii xilligaas ugu awoodda badneed ay duulaanka soo qaaday. Maanta 100kii sano wuu dhammaaday. Beesha Biyomaal gacmaha uma xirxirno. Ninkii Shabeelle wuu yaqaanaa Shabeellada Hoose. Maantay ragga Biyomaalow joogo waa raggii 100 sano ka hor joogi jiray iyo kuwa ka sii daran. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali haddaanu nahay, Soomaalinimada dadka keen waa annaga. Intaa Yurub maraya wuxuu weydiiyey yar reer Somaliland ma dareemaysiin sababtan Soomaaliya uga baxday? Markaasa waxaan dhahay, bal ii sheeg. Wuxuu dhahay, marna awowayaasheen qabuurahooda intii lala soo baxo yah in la iibsado. Dadka Soomaaliya maanta hogaami waa dadka qabuuraha iibsado. Sidoo kaleeto in qabuurahaas la iibsado ma rabna. Dadkii Biyomaal usoo halgamay, Soomaaliya usoo halgamay, intii loo yimaa maanta qabuurahooda lasoo bixiyo in la iibsado. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa inay iska dhaafto inay qabuuraha ay iibinayso iyo dhulka Soomaaliya ay shacabka ka dhacayso. Waa inay dowladnimada iyo sharafta dowladnimada ay tixgelisaa. Dowladnimada ma aha in dad masaakiin ee dhulkooda laga dhaco. Dowladnimada ma aha in dad lagu duulo oo la mooryaameeyo oo burcadnimo iyo mooryaannimo iyo isbaare iyo waxaas baa laga soo gudbay. Annagu waxaanu nahay dadkii Soomaaliya xornimada inay Soomaaliya xor noqoto sababtu uu ahay. Markii beesha Direed laga hadlay, Somaliland waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo xornimada Soomaaliya looga dhawaaqay. Dadka iskale waa la yaqaano, waa beesha Direed. Markii Soomaaliya laga hadlayo koonfur, dadkii Talyaaniga la dagaalamay oo taariikhda lahay waa dad Biyamaale, waa dad Direed. Marka annaga maanta in naloo dowladeeyo oo dadka qaarkood loo dowladeeyaa ma soconayso. Meesha la yidhaahdo in aan maamulkeena dhisano oo Dir Koonfureed maamul dhisato, dhallinyarta dhan ee Yurub aan ku soo arkay maalmaha aan socodka ku joogay waxay isku raacsan yihiin inay maamulkaas ay dhistaan. Ma ninkii diidaya in maamulkaas la dhiso mise ninkii yeelaayo? Ninkii raba in maamulkaas la dhiso waan taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa. 70 xildhibaan ayaa dowladda Soomaaliya ku leenahay. Xildhibaanadaas asaga ayay codka sii doonaan. Ninkii diido in uu maamulkeena aqoonsado, asagana ma aqoonsanin mana aqoonsan doono. Waxa dhaqankaas lagu soo abaabiyena waxay ahayd awoyaasheen oo ahay dadkii Talyaaniga la dagaalamay. Nin Talyaaniga la dagaalama maantay inuu gacmaha isaarto uu maamul dhiso waaye nagama suurtoobo. Waxaan u baahanahay dal iyo dibad dadkeena joogo oo dhallinyarta, waalidiinta, dadka Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed sheegto in ay taageeraan maamulkaas in la dhiso. Waa maamulkii Soomaaliya badbaadin lahay, ka badbaadin lahay gumaysiga. Waa maamulkii Soomaaliya ka badbaadin lahaa in qabuuro dambe intii dad lagala soo baxa la iibsado. Waa maamulkii Somaliland oo Soomaaliya ka go'day la hadli lahay oo ku qancin lahay in dadkooda qabuurahooda la iibsanayay. Marka waxaan u baahannahay inay dowladda Soomaaliya sharaf isku yeesho, qiimo isku yeesho, ay Soomaalinimada ilaaliso. Sidoo kaleet waxaan ku baraarujinayaa dhammaan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay maamulkaas taageeraan hadday cod laga rabaan.
Sidoo kale dadka dowladda nagu jiro, xildhibaano ha ahaadaan, wasiirro ha ahaadaan, ninkii maamulkaas taageeri waaya nagama tirsano. Waxaan rajaynayaa qof kastoo damiir leh inuu ogol yahay maantay inay Soomaali wada noolaato, inay Soomaali wada noolaato. Dadka ay ku nooleedna waa dadka beesha Direed. Waxaan u rajaynaynaa in la isku wada daysado oo Soomaaliya aa badbaadin. Maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira waa la yaqaanaa dadka dhistay. Maamul goboleed waxaa jiro ninkii argagixisada aas-aasay uu hogaamiye ka yahay oo maamulkaas uu madaxweyne ka yahay. Marka ma soconayso meel ay argagixisada dadkii aas-aasay ee maamul goboleed ka samaysteen ilaa annagana aan ku waxla-aan ku noqono. Dadkeennana ma qabato, shacabkeennana ma qabato, ummadda Soomaaliyeedna ma qabato. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay runta isku sheegno oo aan nahay dadkii badbaadin lahay. Sida Talyaaniga aan uga badbaadinay Afrika iyo adduunyada ayaa waxaan rabnaa inaan Soomaaliyan uga badbaadino dadka dhibaatada wado oo shidada ku wado. Maamulka markii laga hadlayo micnihiisa waxaa weeye nin kasta tuuladiisa asaga ayaa ka talinaya, nin kasta degmadiisa asaga ayaa ka talinaya, nin kasta gobolkiisa asaga ayaa ka talinaya. Waa in la fahmaa maamulku wuxuu u taagan yahay. Maamul goboleedka lagu sheegaya waa dowladdii oo la hoos loo daadejiyey. Marka waa inaan rukunta isku sheegnaa. Anigoo Xaaji Dheeraa, shacabkayga aan matalo oo u badan dhallinyarta beesha Direed, dal iyo dibad, ma aqbalayaan inay maamul la'aan sii ahaadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa kulamo waaweyn baa noo soo socdo. Sida Talyaanigii aan ula dagaalanay ayaan waxaan ula dagaalami doonaa qof kasta oo ka soo horjeeda inuu maamul aan dhisano. Hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, asagay u taallaa, laakiinse annagu markasta waa weynaa jirnay, haddana waa weynnahay. Waa idin salaamay dhammaan dadka sharafta qiimaha leh ee xafladan ka soo qayb galay. Xafladdaana ma aha tiin ugu dambaysay. Waxaanu taageersannahay dadka nagu matalo ee kulanka abaabulay maalin horeeto oo dhammaan dadka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexa iyo Jubbada Hoose raba inay xaqooda u soo dhiciyaan. Waxaanu u rajaynaynaa inay dadkaas Soomaaliyeed oo nagu dareenkaa oo xaqooda ka maqan yahay inay xaqooda u soo dhiciyaan. Annagu waxay noo tahay sharaf, dadka Soomaaliyeed waxay u tahay sharaf, cid kastoo bini aadana waxay u tahay sharaf. Qofka bini aadanka oo dadka sharaftiisa ilaaliyo, asagana Ilaahay sharaftiisa buu ilaalinaya. Si Ilaahay sharafteena uu ilaaliyo, waxaan u baahannahay dadka nala degan deegaankaas oo Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexa iyo Jubbada Hoose inta ugu badan nala degan inaan xaqooda u soo dhicinno. Ninkii tuulo degan tuuladiisa asaga ayaa ka talinayo, ninkii degmo degan asagaa degmadiisa ka talinayo, ninkii gobol degan asagaa gobolkiisa ka talinayo. Maantay maalin ka dambayso oo qof Soomaali ah gurigiisa lagula talin, lagu amartaagleen doono inuu jiri doono baan rajeynayaa. Maanta boqortooyadii baa soo laabatay, Soomaaliyana ayadaa hoggaamin doonto. Sidoo kaleet waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya 4 sano kadib nin Dir ah ayaa u tartamaya. Gobolkuu raba ha ka soo jeedo, magaaladuu raba ha ka soo jeedo, waa markeennii dadkii uu tartami jiray way ku fashilmeen, wax kastay qabteen, waxay howshan ku soo aruurtay in qabuuro la iibsado. Marka arrintaas waa arrin soconaysa maaha, Soomaali noo qabato. Soomaali in la mideeyo u baahan tahay. Dadkii midnimada ka shaqeeyey baanu nahay. Shanta Soomaaliya dadkii raadinaya dad Direed bay ahaayeen. Maantay ayagii ayaa Soomaaliya ka go'ay oo la baxay Somaliland. Sababtii ula baxay haddii la isweydiiyo waa run. 2000 iyo waxaa joognaa 26-da. Waxaa la joogaa in maamul goboleed dhisnaa intii lagu duulay maanta wixii raba laga samaysto. Annagu maamul goboleedkaas waa ka xunnahay dhibaatada gaartay, laakiin maamul goboleedkaas wuu burburay. Haddaan hore uga tirsanaan jirnay maanta kama tirsanin. Annagu danaheenna baan ka tashanay, ayaheenna baan ka tashanay, maamulkeennana waa dhisanaynaa. Dadka Baay iyo Bakool degan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ka kor qaado mooryaanta kusoo duushay. Waxaan u rajaynaynaa inay maamulkooda dhistaan, annagana sidoo kaleeto maamulkeena aan u dhisanno, dadka kaleeto nala degana maamuladooda ay dhistaan.
Ninkii tuulo degan tuuladiisa asagaa iska leh, ninkii degmo degan degmadiisa asagaa iska leh. Qof kastoo bini aadana wuxuu Ilaahay xaq u siiyey inuu noolaado, una noolaado sida bini aadankii. Ee Ilaahay xaq uma siin in qofka bini aadanka lagu amar taagleeyo, xaqiisa la dhaco. Dadkaas xuquuqda ka maqan tahay dadka u doodi lahaa waa annaga, waa boqortooyada, waa boqortooyada Biyamaal nolol. Hadda boqortooyada baa soo laabat, war kale ma jiro. Meeshaas baa warka kusoo xirayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka shacabka oo qiimaha iyo sharafta leh. Sidoo kaleeto 2 isbuuc kadib Yurub ayaan waxaan ku mari doonaa socdaal dheer. Waxaan rajaynayaa dad idin ka mid ah oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ka mid ah inaad kulamadaas igala qayb qaadan doontiin. Waan idin salaamaya, waxaan idin salaamayana waa Xaajineer.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaaliyadaha beelaha Direed ee qaaradda Yurub, Xaaji Cali Dheere. Kulley waa la socotaan, xaaji waa ninka. Marka awal dheeraan dhihi jiray hadda, laakiin xaaji ku darsan. Maasha Allah, aadaad umahadsan tahay. Hadday sheekadu ahayd Garowe unukaale, Xamarna unukaale, hadda Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe unukaale. Ku bishaarayso jaaliyadda beesha Direed ee waddanka Finland, ku bishaaraysa kuna soo kaca soo socdo. Waxaan rajay doonaa inaad ka muuqan doontiin, insha Allah. Kulanka waa kusii socon doonaa oo hadalku inaan soo gaabinaa bay u fiican tahay, sababtoo ah waqtigoo aad gabaabi ugu ah. Haddana waxaan u yeeri doonaa.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, mudanayaasha iyo marweyn, soo dhawaada mar kale. Marka hadalkayga anoo ku bilaabayo, horta waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa aan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo mar dhow la doortay, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ku leeyahay dadkaaga qayb ka tirsan waayo horta dadkan maanta shirkan ka soo qayb galay. Marka ayagana aad ayay kugu faraxsan yihiin maadaama aad mar kale aad ku soo laabatay madaxweynenimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxay kaa rabaan inaad garab istaagtid oo aad u dhista maamul goboleed ay ayaga leeyihiin. Markaa fiirino taasna waxay daliil u tahay hadda markaa fiirino nabad sugidda Kenya waxaa haayo nin Ogaadeen ah iyo waxaan u maleynayaa nin kale oo Subag lamea magaciisa dhabtaa ma aqaano. Marka asiga inuu title weyn haayo, waxay ka shaqeynayaan in adeerkooda inuu maamul la yiraahdo Kismaayo. Aniga waxaan u aqaanaa Kismaayo horta, dadka Jubbaland u yaqaanaan, laakiin qaas ahaan aniga waxaan u aqaanaa Kismaayo, Kismaayoland, sababta ee wuxuu ka taliyaa maamulkiisa uu ka shaqeeyaa waa magaaladaas Kismaayo. Marka madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay